Ilaa 60 qofood ayaa yimaada waddanka oo yidhaahda, safaaradda yimaado oo yidhahdo, "Waxaan rabnaa certificate-ka nala siiyo." 60 qofood waa tira aad u fara badan markaa ka fiirisid, laakiin waxay taa ka turjumaysaa imaatinka iyo tirada dadka Soomaalida ee jooga ee ganacsiga kule. Bismillaah. Ugu horreyntii waxa aan salaamayaa xildhibaanada dowladda Kenya ka tirsan baarlamaanka Kenya, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada, gaar ahaan Eastleigh Business District Association, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshadeeda inta kale joogto iyo warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hadalkaygana ku bilaabo inaad iga guddoontaan salaan diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhahay kulankaaga caawan iga gaarsii, naga gaarsii bulshooyinta, gaar ahaan ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Ereyga jaaliyadda waa la diiday, aan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Kenya, salaantaas oo ay guddoonteen. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo ganacsatada Eastleigh Business Community amba Business District Association oo xaqiiqdii waqti geliyey, juhdi geliyey inay caawa xafladan quruxda badan leh oo emotionkayga taabatay oo dareenkayga taabatay, dad badan oo malaayiin Soomaaliya oo live u daawanayana caawa ay dareemayaan sida nuxurka leh, qalbiga wanaagsan leh, khushuuca leh aan noo soo dhaweysan. Anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku joogo, mar kale aad mahadsantihiin, aad iyo aad kaga mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahad celiyo shaqooyinkii quruxda badnaa ee la qabtay. Xaqiiqdii safiiradii iga horreeyey, saddexdii ugu dambeysay, Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican bay qabteen, aadaan ugu abaalhaynaa shaqaday qabteen, guulahoodii iyo wanaaggay qabteen aniga hadda arkaayo, waa ku mahadsan yihiin. Ayaguna shaqadaa ma qaban lahayn haddaysan garab iyo awood iyo taageero rasmi aysan ka haysan ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Safaarado badan oo Soomaaliya ku dayacan caalamka, waa safaaradda keliya ee dhaqaale la geliyey, ee hanti la geliyey oo si qalbi ah loo dhisay. Safaaraddeena waa safaaradaha ugu qurux badan ee lagu faani karo. Safaarado badana courtesy visit ugu yimaado aad bay ula yaabaan. Qaar baa apartment degan, qaar baa one floor building degan, dhul oo intaa ballaaran safaaradda Soomaaliya leh inay saa u qurux badnaato idinkaa mas-uulka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Arrinta xiriirka labada wadan caawa laga wada hadlay, waqti dambena way tahay, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo soo dhoweynta ay bulshada magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Waxaa iyadana barbar socday soo dhoweyn aan ka liidantaas oo aad u wanaagsan oo heer sare ah oo madaxda dowladda Kenya oo u horreeyay madaxweyne Ruto soo dhoweyn aan caadiyan la siiyey, waxayna muujinaysaa xiriirka labada wadan meesha uu gaarayo. Waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkooda fiican yahay. Shaqo fiican baa la qaban karaa. Labada wadan xiriirkooda aad u wanaagsan yahay. Waxaana kasoo shaqeeyey, sida mataqaana xildhibaanadeena noo sheegeen, xildhibaanadii Kenya ee joogay, ganacsatadii, xiriir lasoo dhiso ahaa. Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig, waa laysdhalay, waa lays nool yahay, dad ehel ah, labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Mas-uuliyadda markay saar aniga safiirka lasoo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda waxaa la iga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas uu sii adkaado, aysan dhicin in wixii lagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo, oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii madooba la soo maray labada wadan. Waxaa jiro taariikhda waa laga hadlay, xildhibaanada ka hadlay, caawa ma doonaya inaan ku noqdo. Waxaan goobjoog u ahaa shirkii Eldoret, waxaan goobjoog u ahaa oo mas-uulka ah xaqiiqdii qabanqaabadiisa, ka shaqayntiisa shirkii Mbagathi, kii Nairobi. Waxaan xasuustaa lacagaha ku baxayay. European Unionka bixin lahaa, way diidan, Kenya jeebkeeda ka bixisay. Ma jiro Xaqiiqda ma jiro dal 3 sano marti u noqon kartid adduunka meel ku jiri kara ma laha. Meesha keliya ka dhaca meesha 3 sano marti u ahayn ayagaa nahayay, waa ku heshiinay, dowladaan ku dhisanay, dowladda Muqdisho loogu direen. Waxaa taa kaga sii daran intay naga da yimaadeen ma dhihin dowladda waxbaan ka rabnaa, waa isageen dhaafeen, aniga isageen dhaafeen. Macnaha waxay kuu muujinaysaa inay daacad ka ahayd Soomaaliya inay yeelato, sida guddoomiyaha uu sheegay, inay dowlad rasmi yeelato. Marka Kenya waxay nagu leedahay abaalan caadi ahayn marka laga hadlo ganacsiga, marka laga hadlo. Waxaa jiro qaxooti fara badan hadda jiro, saa ula socotaan laftigeeda isbeddela ka socdo, sida madaxweynaha uu sheegay bishii Sebtembar 17-keedii qaxootiga laftigiisa waxaa loo ogolaaday inay awood u yeeshaan inay serviceka dowladda bixisa ay helaan. Qaxootiga ugu badanna Soomaali waaye, waxa dadka loogu gargaaraya waa Soomaali. Ku talagal ayay ahayd iyo go'aan dowladda ay qaadatay in laga qabto. Waxaa dhowaan laisku dayay 6 bilood ka hor in la furo xuduudaha labada dal, hakad yar baa galay. Ra'iisul wasaaraha markuu imaanayo bisha February horaanteeda, waxaan rabnaa haddii Ilaah raali ka dhigo xuduudaha dib in loo furo, sida labada dadka degan labada dhinac ay nolol fiican u helaan, qolooyinka nabadiidka ah looga adkaado. Haddii dadku ay helaan nabad, haddii dadku ay helaan dhaqaale, qolooyinka nabadiidka ma soo dhexgeli karaan. Marka labada wadan heshiisay wada gaareen arrintaas in la furo, deka in la furo. Waxyaalo baa jiro technical in xal looga helo. Arrinta ku saabsan ku-biiritaanka East Africa iyada kuma noqonayno, xildhibaan Kaynaana hadda ka dhawaajiyey arrinta, arrin muhiimadeeda la waayey. Xaqiiqi waxaa noo hara ilaa afar protocol oo dhowaan dhammaan doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo dhankeenna ah. Mar haddii lagu soo baro East Africa, Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada gaar ahaan, inay waddankan wax wadan ka qabtaan. Ma aha Soomaaliya, ilaa toddobada kale wadan ee jiro inay kaalin ka geystaan. Weliba waxaan xaqiiqda aan rabaa inaan business community-ga iyo madaxda kale ugu muujiyo dadka Soomaaliyeed qurbaha ka nool ee waddamada Yurub tegay ee carruurta ku dhalay, waxay rabaan meelaha ay aad u xiiseynayaan waxaa ka mid ah dalka Kenya, sababtoo ah dhulka aad diyaariseen iyo waxa u diyaariseen ayaa hadda waxay noqdeen meel hadda loo soo mataqaana waxbarasho loo soo aado, carruurta loo sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan qiyaasta ku wadnaa annaga dabayaaqada sanadka 2004-ta Soomaalida imaanaysa Kenya inay saddex jibaar noqonayso oo qurbaha ka imaanayso oo dhaqaalahooda wato oo waxba rabin oo ayaga shaqaalaha halkii qoys ee meeshaan yimaado saddex qof oo shaqaalaynaya, gaari buu gadanaya, hanti buu yeelanaya. Dhaqaalaha Soomaaliya ay soo gelinaysa Kenya waa dhaqaale aad u weyn. Marka xilligii waagii ahaa Kenya waa nibad ahaan badbaadisay way soo dhaaftay. Hadda waxay rabtaa contribution aan ka geysan Kenya laftigeeda oo dhaqaalaheeda siino. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas u diyaargarow xoog leh ayay naga rabtaa. Waxaan rabaa qodobka labaad oon taabanaa waxay tahay howlaha safaaradda. Iyadu howlo badan ay safaaradda wadaa. Adoonta qof baa ka dhawaajiyey magaalada Nairobi safaaradda way ka muhiimsan tahay meelaha qaarkood. Celceliska markii la yidhaahdo inta hadda aan joogay safaaradda maalintii 200 oo qof ah wax loo qabtaa, 200, 220 qof, 220 qof ma jirto hay'ad ama wasaaradda Soomaaliya ku taal ee loo qabto. Macnaheedu marka waxay muujinaysaa safaaraddu inay muhiim u tahay shacabka ku dhaqan Kenya oo dana badan u qabato. Waxaa nagala rabaa inaan turxaan bixin ku sameyno. Xoogaa waxaa jiro dareenno badanaa jiro, arrimo badan waxaan sameyno reform ah ayaan damacsanahay inaan sameyno. Arrimaha baasaboorka oo mararka qaarkood ku dheeraado, waxaan doonaynaa wax ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan leh in 24 saac aan helno, hadduusan qofka dembi lahayn, dhibaato kale lahayn. Waxaa jiro dad badan oo viisooyin howlo badan ku dhegan wax ka qabano. Warqadihii sidoo kale ahaa certificate-ka oo qofka Soomaaliga ahaa caddeynaya inuu waddanka Soomaali yahay laftigeeda waa fududeyn doonaa. Ilaa 60 qofood ayaa yimaada waddanka oo yidhaahdo safaaradda yimaado oo yidhaahdo waxaan rabnaa certificate-ka nala siiyo. 60 qofood waa tiro aad u fara badan markaa ka fiirisid, laakiin waxay taa ka turjumaysaa imaatinka iyo tirada dadka Soomaalida ee jooga ee ganacsiga ku leh. Waxaa kaloo iyadana jiro oo arrimaha bulshada loo qabto, dad badan dhibaato badan haysataa oo waddanka u baahan in laga dhoofiyo ayagoon sharci ka dhumay, baasaboor haysanin. Iyadana averagekeeda maalintii 20, 30 qofood aa baxdo, mararka qaar way ka badan yihiin, qaarkood sharci darre ku joogaan, qaar sharciga ku joogaan. Laftigeeda arrimaha la sahla. Marka waxay kuu muujinaysaa safaaraddu inay muhiimad qaasa leedahay. Marka caqligii iyo taladii ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee safaaradda ku dhisteen hadda ayay dareemayaan wanaagga ay leedahay. Shaqooyinkaasoo waxaa qabanayso safaaradda idinkaa dhisteen, qarashka ay geliseen, khayr Allah idinka siiyo. Annagana waxaa naga rabaa, waxaa kaloo ku fikiraynaa inaan sameyno hotline amba hotline. Waxaan ula jeednaa haddii safaaradda aad dareen ka qabto amba aad dareemayso in service aad qabatay lagugu dhibay, taleefon aad soo wacdo, magacaaga uga harto, mas'uuliyadda annagana saaran tahay. Safaaradda adig kuu shaqaysaa, adiga iska leh dhulkaa yarka ah Dhulka yarka ah meesha ku yaallo ee safaaraddu ay degan tahay waa hantida keliya ee qofka Soomaaliga oo 100% leeyahay. Ma lagu diidi karo, ma lagu ciqaabi karo, askari kama hor imaan karo. Mid shaqaalaha safaaradda mas-uuliyiinta kamid ah maalin waxaan ku lahaa islaamku ka dacwoonay, markaa hadday meesha ku xarto oo xumaan ku samayso, iyadaa iskale dhulkeeda, waa tuugaysaa, raalli baa leedahay, laakiin ma dhihi kartid iga baxayo oo ku ceersanaayo. Hantida ay leedahay hantidaas waaye, iyadaa nagu shaqayso. Waxyaabahan ka fikirayna
Uu shaqay shacabkan daalay uu shaqay rabaa shacabkan daalay uu shaqay Ilaahay ha kuu sharfe, Ilaahay ha kugu sharfe, Ilaahay ha kugu sharfe, shacabkan daalay uu shaqay.
Waxa ay tahay hadda sidaa ka dhawaajiseen, waxaa jira xildhibaan dad badan oo Soomaali ah oo qurbaha ka yimid, baasaboorka ma wataan. Markuu magaaladan imaanayo wuxuu rabaa inuu ganacsi furto, meel laga bilaabo ma yaqaano, Islii business community uma tegayo, dukaan buu furanayaa, sharciga ka hor imaanaya. Marka maadaama qofku uu yahay qof baasaboor Soomaaliya wato oo uu baasaboorka ajnabi wato, haddana baasaboorka Soomaali qofkan Soomaali ethnic u yahay, asagoo baasaboor ajnabi wato safaaradda imaanaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa dib ganacsi baan galay, dhibaata ay haysato. Hadduu safaaraddii uu lahaa tagana uma shaqaynayso. Marka dad badan oo Soomaaliya waxaa uga faa'iideynaa inay ganacsi yeeshaan. Marka waxyaabaha ka fikiraynay waxaa kamid ah business councilka in la abuuro investment center oo dadka lagala taliyo. Haddii arrintaas aan ka wada fadhiisanayno business councilka iyo Somali community, marka dad badan ah hanti raba inay gashadaan, meel ay ka bilaabaan male. Cabdi buu wacaa, adeerkiis buu wacaa, wax xalal Soomaali baa lagu sameynaa, shuruucda waddankana ma baranayaan. Marka in la sameeyo xarun laysa kaalmaysto oo business center ah oo dadka markay yimaadaan inay ganacsi gashadaan rabaan ay ka bilaabaan, talada la siiyo, sharciga loo sharxo, ay sameeyaan. Marka waxaanu ku fikirayna annaga inaan ka wada shaqeyno safaaradda idinka oo qofka dibadda ka imaanaya meesha ugu horreyso ka bilaabaya markuu wax dhisayo ama markuu wax iibsanayo inuu yidhahdo business centerkaan tegaya. Marka in naga caawiyo xildhibaankan uu naga caawiyo haddii Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka dhigo. Waxaan rabaa dhanka kale inaan u wareego, waana soo gabagabeynaa, raalli aa noqonaysaan. Waxaan ka hadlaynaa Soomaalida meeshaan timaado. Waxaan rabaa dhan kale inaan u wareego oo laftigeeda aan idin fahamsiiyo. Waxaa jiro tirada rasmiga ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa jiro tiro gaaraysa ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo Kenyaan ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Numberka waa laysku haystaa, weli statistic rasmi ma laha, laakiin waxaa jiro Jaamac hotel ku yaalla Soomaaliya, noocuu doono ha ahaadee, oo intaad tagto oo ashaha ka cabto aadan ku arkayn qof Kenyaata oo ka shaqeeya, asaa maamulo ama cook buu ka yahay. Marka hospitality industry waxa la yidhahdo the entire waxa loo wareegay Kenyatta, happy lagu yahay, aada loo jecel yahay, servicekooda aada fiican yahay, waa expertiga meelaha lagu wanaagsan yahay. Marka laftigeena waxaan siinay Kenya space aad u qurux badan oo ah.